Dakhliga, maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta fadhida goobtan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley magacayga waa haysaan. Wasaaradda waxaan ku soo biiray 10 cisho muddo laga joogo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda waxaan ugu imid, waa nasiib badanahay baan u malaynayaa, wasaarad aqooni hagayso oo aqoon ku shaqaynaysa oo systemkeedoo dhami yahay system automatic ah oo heer caalami ah. Waxaan ku nasiib badanahay oo kale inaan la shaqeeyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen dhaqan iyo aqoon iyo asluub iyo dadnimo leh. Taa markaan ka imaado, wasaaradda maaliyaddu waxa weeyaan waa halbowlaha qaranka, waa wasaaradda dakhliga ee miisaaniyadda qaranka ku tiirsan tahay. Wasaaradda marka laga sii tagana waxay kusii tiirsan tahay labadiinan waaxood ee cashuuraha beriga iyo furdadaha ama kastamada. Dee waa qiyaasi kartaan inta ay leeg tahay waxa laynaga filayo ama laga sugayo in sidaa awalba u shaqayn jirteen iyo si kasii badan ama kasii culusba u shaqaysaan, dadaalkiina gelisaan. Anna waxaan magan idinka ahay, maadaama aan wasaaradda ku cusubahay, in kal hore dakhligii soo baxay iyo ka hadda sanadkan qoondaysan iyo dheeraad baa soo saartaan. Marka maamul isbedelo, had iyo jeer waxaa caadaa in dad fara badan soo rashgareeyaan. 10-ka cisho aan joogay iguma yarayn campaign-ku. Anigoo ka wakiila wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, waxaan idiin xaqiijinayaa in aanay qorshaysnayn wax isbeddela oo ku imanaya mas-uuliyiinta ama maamulayaasha ama madaxda wasaaradda guud ahaan. Inaan taas kalsooni idinku siiyo ayaan, wax qorshaysan oo isbeddel ma jiro, laakiin curfiga dawliga, shuruucda iyo habraacyadu waxay nafarayaan in qof kasta lagu qiimeeyo waxqabadkiisa, dadaalkiisa, wax soo saarkiisa iyo wanaaggiisa shakhsiyeedba. Waxaa halkaa ka reeban qofkii isagu hawshiisa ka soo bixi waaya, dee dabcan ee hawshiisa ka gaabiya, isbeddel wuu ku imanaya, laakiin wax qorshaysan oo soo socda ma jiro. Taa ku biyacaba, ku kalsoonaada, hawshiinana sii laban laaba. Taas waa ballan. Qofkii ka gaabiya waa halkiisa ee shaqadiisa ama xilkiisa gudan waaya. Mar labaad baan idinku celinayaa, waxaan magan idinka ahay in dakhligu kii kal hore iyo ka qorshaysanba weliba dhaafisaan. Iska daa ina gaari weydaano, inaad dhaafisaan haddii alla yidhaahdo. Waanaynu wada joognaa xafiis ahaan ama agaasima guud ahaanna. Waxaan diyaar idiin ahay inaan idinkala shaqeeyo wixii kastoo idin fududaynaya hawshiinna iyo xilgudashadiinna, inaan sida ugu habboon idinkala shaqeeyo. Dhinaca kale, dadka aynu cashuurta ka qaadnaa ee ay wasaaraddu ku tiirsantahay dakhligu waa cashuur bixiyayaasha. Iyagana waxaynu u baahan nahay inaad ula dhaqantaan si qiimo leh, lexjeclo leh, oo aad kula dhaqantaan, aanay iskiin siinina, cabsina aanay idinka qaadin iyo cuqdad, oonay isku dayin inay khiyaamooyin fara badan sameeyaan. Carrot and stick nidaamkaas inaad kula dhaqantaan, dhinacna idinka cabsadaan, dhinacna lexjeclo idinka qabaan, idin soo dhawaadaan, oo si qiyam leh ay ka muuqato wanaag iyo ethics iyo dhaqan wanaag inaad cashuur bixiyaashana kula dhaqantaan. Mar walba diyaar baan idin kala shaqeeyo, maadaama mas-uuliyiintiina marka laga yimaado waxaa mas-uulka tooska ee aad la shaqaynaysaan aan ahay. Wax kasta oo hawshiina fududaynaya diyaar baan nahay inaan kala shaqeeyo, idinka iyo agaasimo waaxeedyadaba. Saasaynu isku ognahay inoo ballanaa. Qiimeynteenna maanta, shirka sanadeedkan la isugu yimid, qiimeynta iyo qorshaha sanadka soo socdana, insha Allah waynu wada joognaa. Wixii toosinaya tusaale waan siin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.